Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, innagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalis. Guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii inagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda Iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa.
Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Golaha shacabka ayaa go'aanka gaaraya arrintan. Waxaa ogol lahay.